Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Bulshada.
Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Bulshada.
Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmogo waxbaa.
Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa isugu keenay munaasabaddan qiimaha badan leh ee aannu maanta ku soo bandhiganno gaadiid ay dawladda hoose Gabiley soo iibisay. Gaadiidkaasi oo ah gaadiid kala duwan, looguna tala galay inay ka qayb qaataan ama xoojiyaan adeegyada kala duwane ay dawladda hoose ay u hayso dadweynaha reer Gabiley. Mudana guddoomiye, maanta halkan waxaa yaallaa 7 gaadhi baa yaalla oo kala duwan. Gaadiidkaasi waxaan u qorshaynay inay sii xoojiyaan adeegyadii ay dawladda hoose ay dadweynaha u qabanaysay, hadday tahay adeegga debdemiska oo gaadhi ugu jiro si aynu ugu xoojinno gaadiidkii ka howlgeli jiray xarunta debdemiska ee magaalada Gabiley, gaadiidka nadaafadda oo laba gaadhi oo kuwa xashiishka duuba aynu ku soo kordhinnay si aynu u soo xoojinno dadaalka aynu waxa weeye ugu jirno kor u qaadidda bilicda iyo xoojinta nadaafadda magaalada. Waxaa ku jira laba gaadhi oo ambalaasya ah oo ka mid noqon doona insha Allahu tacaala gaadiidka u adeegaya dadka caafimaadkooga, iyadoo aynu markii u horraysay aasaasi doonno xarunta gurmadka degdegga ah oo noqoto xarun 24-ka saacba shaqaysa oo xaalad caafimaad meeshii laga soo qayliyaba 24-ka saac gaadiidkaa iyo shaqaalihiisu ay dhaqaaqi doonaan oo nambar gaara yeelan doonta sida debdemiska. Haddii xaafadaha magaalada xaafad ka mida xilli saqdhaxaha looga baahdo in gaadiidkaa lala soo hadlo, dabadeedna gaadhiga iyo shaqaalihiisii caafimaadku ay qofka halkaa ugu tagaan ilaa ay ka soo gaadhsiinayaan xarunta caafimaadka iyo tuulooyinka ku hareeraysanba. Waxaa inoogu jiraa gaadhi cagafa oo aan iyadana ugu tala gallay inaynu aaska iyo geeriyaha runtii ay fududayso, oo sidaynu ka warqabno dee waa iska akhrisaban oo dhimashaduna way badatay, xabaaluhuna way sii fogaanayaan marba marka ka dambaysa, dabadeedna saacado fara badan bay dadka ku qaadataa in qofka la aaso. Sidaa daraaddeed cagaftaasi waxay noqon doontaa cagaf xabaalaha u gaara oo ooli doonta 24-ka saacadoodba diyaar ku ah, isla markaana waxa weeye markay geeri dhacdo qoditaanka iyo aasitaanka labadaba insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doonta. Waxaa ku jira gaadiid aan ugu tala gallay maamulka, maadaama waxa weeye ay sii kordhiso marba marka ka dambaysa shaqaday dawladda hoose qabanayso, oo khaasatan caafimaadka iyo waxbarashada oo guud ahaan gobolka aynu ka shaqayno, iskuulka Agabar ku yaalla iyo iskuulka ku yaalla Kaambarwaaqo la doonaya inay dawladdii hoose ka wada war hayso, in iyagana runtii aannu ugu tala gallay gaadiidkaasi inay qayb ka noqdaan sidii looga warhayn lahaa adeeggaasi. Guud ahaan markaan soo koobo, 5 adeegoo kala duwan bay gaadiidkaasi ka qayb qaadan doonaan. Waxaa kaloo inoo sharafa, marka laga yimaado gaadiidka maamulka, afarta gaadiidee kaleba adeegyaday qabanayaan waa adeegyo bilaasha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay debdemiska, hadday tahay aaska, Hadday tahay nadaafadda, dhammaan shaqaalaha iyo gaadiidkuba si bilaasha bay ummaddooda ugu shaqaynayaan. Waana waxay noo sharafo weeyi oo aynu doonayno dowlad ahaan, insha Allahu tacaala, hiigsigeennu mustaqbalka inuu noqdo inay dowladdu shacabkeeda adeega bilaasha ay siiso intii awooddeeda ah, oo halka aynu u soconnaa. Waxaa iyaduna sharaf mudan dhammaan gaadiidkaasi inaynu ka soo iibinay cashuurtii dadweynaha, oo wax laynaga caawiyey aanay jirina, cashuurtii dadweynaha ay u haysay dowladda hoose ee Gabiley aan ka soo iibinay. Insha Allahu tacaalaana saan filanno waxay qayb weyn ka noqon doontaa dardargelinta adeegyada kala duwanaynu hayno. Waxaa, guddoomiye, sidoo kale qayb ka ah markii ugu horraysay bay dowladda hoose ee Gabiley waxay yeelanaysaa xarun gaadiidka u gaara iyo hoosadoodii, oo maantaba gaadiidkaasi u diyaarsan in dhammaantood lagu xareeyo, maamulkooda, dayactirkooda, wuxuugoo dhanba lagaga warhayn doono, oo iyaguna ka mid ahaa mashaariicihii 2021-ka oo noo dhammaaday. Ilaahay baan subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo inaynu ummaddeenna u adeegno. Annagana ka maamul ahaan waxa naga go'an had iyo jeer wax kasta oo ummadda runtii waxqabadkeega sii wanaajinaya inaynu insha Allahu tacaala waxa weeye aynu ku dadaallo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu asturo oo inagu karaameeyo. Dadweynaha kala duwan ee ku nool gobolkana, khaasatan magaalada Gabileyna, waxaan ka codsanaynaa inay runtii adeegyadaasi sidii shaqaalaha ku howlan ee gacanta ku haya, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay ciidanka dabdemiska, hadday tahay shaqaalaha caafimaadka, hadday tahay shaqaalaha aaska ka shaqayn doona cagafta, dhammaantood shaqaalaha ugu adeegaya sida mutadawacnimada dadkoodu in lagu garab siiyo fulinta adeegyadaasi.
Inaanu maanta soo bandhigano gaadiidkii ay dowladda hoose soo iibsatay oo aan lagu jiray miisaaniyadda 2021-ka, taasoo ah gaadiid aad fara badan oo isugu jira gaadiidka caafimaadka ee ambalaasyada, gaadiidka xashiishka, gaadiidkii maamulka iyo cagaftii xabaalaha, taasoo ay dowladda hoose mar walba u hagar baxso arrimaha bulshada iyo sidii ay u raali lahayd magaalada nadaafadda iyo caafimaadkaba ay arrimaha bulshada ugu wada shaqayn lahayd. Waxaa noo farxad oo kale in golaha deegaanka imika ay waqtigiisii sii dhammaanayo ee imika doorashadii la gelayo in ay ku suntan yihiin waxqabadkii oo waxyaabihii ay miisaaniyadda ugu talagaleen aanu anaguna guddi fulin ahaan aanu baahiyii mar walba aanu qabanano ku dabaqano. Maanta waxaa farxaddaasa noo ah gaadiidka faraha badan leh oo aanu ku dabaqano xagga nadaafadda iyo xagga caafimaadkaba oo aanu bulshadiis wada gaadhsiinayno. Waxaa kaloo noo ah in xaafadihii maanta afarta xaafadoodba ay ka wada shaqaynayaan xafiisyadii xaafaduhu oo baahidii aynu ku wada gaadhsiinay inaanu hoos u wada daadijinay, maamul daadijin ahaan aanu ku samaynay.
Waxaanu maanta aanu ku suntannahay aniga iyo annaga iyo maayarkayaga iyo guddoomiyahayaga gobolka iyo xogayaha iyo golaha deegaankuba waxqabad aad iyo aad iyo aad u muuqda oo uu nagu horkacayo maayarkayaga Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana leenahay bulshadu waa in maanta qalabkaa faraha badan ee loo keenay ee munaafacaadkooda ay heli doonaan ay ilaashadaan, kuwa xashiiska ay si fiican xashiiska ugu ridaan, wixii dhibaya ay ka ilaaliyaan. Waa waxa aynu wada leenahay gebigiinaba. Waxaasta waxa laga qaaday cashuurtii 500-tii, laba labadii boqol kunkii shilin ee laydinka ururinayey ayuubaa laydin ayaa la ururiyey, wataa maanta laydinku soo celiyey.
Waxaynu ognahay is-aaska iyo xabaalaha magaalada dhib badan bay naga haysatay. Deetana maayarka mar baa waxaanu ka codsanay, khayr Allaha siiyo, khaasatan anagoo xabaalaha joogna waxaan ka codsanay inaynu u baahan nahay, maadaama dadkii ay dhimashadu sii badanayso, xabaaluhuna sii fogaanayaan, tamartu sii yarayso, inaynu u baahan nahay qalab laysku aasayn la helo. Si aawadeed buu naga aqbalay. Maantana waxaan filayaa, sida hadda maayarku ii sheegay, inay ku jirto kuwan maanta hadda waxay degmada iyo gobolka soo gaadhay. Aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa ummadda. Dee kuwada nool iyo kuwada dhintay intaba loo shaqeeyana waa waajib. Maayarka mar labaad iyo mar saddexaadtaana waan ku hambalyaynayaa. Coosaan u gudbanay buu ahaa, waa naga aqbalay, isla markiibana uu ka soo jawaabay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum.
Maayarka waxaan uga mahad celinaa ama golihiisa deegaanka, maayarka iyo golihiisa deegaanka aad baan uga mahad celinaa waxqabadka waxay ka geysteen caafimaadka. Intaasoo iminka degmada caasimadda gobolka waxaa laga dhisay laba MCH oo cusub. Tuulooyinka waxaa laga dhisay MCH cusub oo degmada Wajaale mid cusub baa laga dhisay, tuulada Taysa mid cusub baa laga dhisay, afar heelboos oo cusub baa sanadkan la dhisay oo dhammaa oo tuulooyinka gobolka loo qaybiyey.
Dhammaan intaas waa waxqabadkii maayarka iyo golihiisa deegaanka, una aad uga mahad celinaa. Shaqaale caafimaad oo ugu horeeyaan shaqaalaha laba MCH oo ku yaalla Gabiley oo uu kofargareeyo, iyo dhammaan maxay ahayday shaqaale hoosaadyada caafimaadka uu dowladda hoose kofargareyso, aad baan uga mahad celin.
Maamulka degmada Gabiley oo uu hogaamiyaya maayar, ninkii moodaya inuu maantuun waxaan qabtay maaha. Waxa weeyaan boqolna loo sheegi maayo, nin raggana wuu ogyahay maayarku wuxuu qabtay, taasoo aanu intaan cirada 1957kii baa shaqada dowladda loo qoray. 1957 uu joogay six barasaabka adeerkii uu joogay ayaa shaqada dowladda lay qoray. Marka ilaa intaa ciradaa igu taallo maan arag maayarku maanta wuxuu qabtay inuu nin hore ma qaban.
Waxaan filayaa waxaynu taagannahay goob aad iyo aada u qiimo badan oo ummadda iyo shacbiga gobolka Gabiley loogu adeegayo, taasoo ah golaha degaanka ee degmada Gabiley ee uu hogaaminayo maayarka iyo guddidiisa fulintu ay wixii ummadda ay cashuurta ka qaadayeen ama miisaaniyaddii sanadkan ay ugu dareen ay soo bandhigeen, horteennana ay yaalliin. Taas waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waayo qofka bini'aadanka ammaanada dee loo dhiibay ee saaran waa inuu xil iska saaro. Sidaasaana loo baahan yahay qofku waxa uu qabanayo inay noqoto itusoo itaabsi. Waxyaalahan aada ugu farxay waxaa ka mid ah ambalaasyada. Ambalaasyada waxaan ugu farxay maalin maalmaha ka mid ah baanu malay inuu maayarku xasuusaye baanu isla soo qaadnay wakhtigii aan imi gobolka inaynu samayno meel call center oo laysugu caafimaadka lagu sameeyo. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa sida markiiba ay ugu dareen miisaaniyadda loona keenay lana soo taagay. Ambalaasyo kale oo inoo soo socdaana ka hor dhici mayno meeshay ka imanayaana waa jiraan oo inoogu soo biiraya. Waxaan filayaa in gobolka Gabiley meel kastuu joogo looga adeegi doono oo hooyada iyo dhallaankaba loogu adeegi doono. Markaan u soo noqdo gaadiidka nadaafadda, gaadiidka nadaafaddu waa gaadiid qaaliya, lacagta la soo siiyey, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, laakiin mas-uuliyaddu yay saaranta. La odhan maayo golaha degaanka oo dhan bay saaranta, xoghayaha ka mas-uula loo dhiibaana oo qof kastoo muwaadina oo reer Gabileya oo gaadhigaa lagu aamino fuuli doona, ama waa loo qorshayn ama waa qorshaysayay baan filayaae. Waxay noqonaysaa inuu mas-uuliyaddaa loo dhiibay uu qaado oo gaadiidka hantida iyo lacagta la soo siiyey ee cashuurtii ummadda laga soo guray loogu soo bedelay inay iyaguna ilaaliyaan oo damiirkoodu uu damqado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayirka iyo golihiisa fulinta iyo guddihiisa fulinta iyo golaha degaanka oo aan arko inay ku suntan yihiin waxqabad aad iyo aad filayaa. Maalin horena waa ku celiya, waxaa dadku had iyo jeer markay wada joogaan maamulkee lasii socdo way sii tukaan tukiyaan, waxay dhaha war hana dhaafaan kuwani, laakiin anigu waxaan leeyahay war wixii wax qabtay dib u doorta, anigoon u kala hiilinaynin kuwa soo socda iyo kuwa joogo aan dhex u ahay. Haddana waxa weeyaan dee ishu macallin ha noqoto oo aragtidaa dee lagu shaqeeya iyo dareenka. Waxaan idin odhan lahaa war bal dadka aynu dooranayno iyagoo inoo wada siman yihiin xildhibaanada la dooranayo saddexda xusbi oo ka soo baxaya, haddana waxay noqonaysaa inay fartiinna aad ciddaad ku dooranaysaana kaadhkiina ugu codaynaysaan aad dareen gaara iyo fiiro gaara inoogu yeelataan si gobolka iyo ummadda deggan intaa iyo in ka badanba loo sii qaban karo. Gaadiidkaana aynu ilaashanno. Waxaan u malaynayaa intaasoo gaadiidoo halkaa lasoo tubay anigu ma arag dee dowlad hoosoo soo tubtaye, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Sidii loo ilaashan lahaa. Hanti baa inaga gashay, ummad baa mas-uuliyaddeedii iyo lacagtii iyo shilinkii laga soo gurayey hooyada dee qudradda jiifta halkaa fadhida ee waxaan ku idhi cashuurta laga qaadayo ayaa ku jirta teedii shilinkii laga soo qaaday. Markaa waxbay ku leedahay dee inanka kooryoonka wadee cashuurta laga qaadaya waxbuu ku leeyahay.
Markaa waxaan odhan lahaa aynu ilaashanno, aynu ilaashanno.